Waxaa inii sheegay Samaroonku maanta iyakaa xaq Somaliland naga leh haddaan Ciisanahay, waayo Ciisihii Jabuuti, Ciisihii Somaliland Jabuuti bay isku soo cidhiidhiyeen. Ciisihii Etoobiya Jabuuti baa laga biiliyaa oo iyakunbaa is arkaya. Marka adeer Samaroon, adeer, iyakaa naga xaqle. Ciisu markay dhulkoogii ka gureen way soo degeen aab. Maantana Ciisuu wax kale ma rabaan inay Somaliland usoo degaan, waa si ay Somaliland iyo raggaa Isaaq ay xornimo u helaan ay diidayaan. Maanta Isaaq dhexdoodii way ismeereen aab. Annagu Ciise haddaanu nahay, war bal sidee u dhacdaa doorashadii lixaad markii Ismaaciil markuu wasiirada bedelay, naagtii ugu khatarsanayd ee dowladda ugu mutacalisanayd ee dee inkasta oo naag in adeertay oo Orono ah oo dee anigu dee qabyaalad dee igumay taageeri jirin oo dee Ismaaciilkaabay iska taageeri jirtay, ee haddana ina lagu bedelo gabarh kaloo Dhulbaantaha. Maxaa loogu bedeli waayey Ilyaas Muuse Dawaale? Maxaa loogu bedeli waayey nin Etoobiya ka yimid sidiisa markii horebaba amba Somaliland ka yimid? Maxaa loogu bedeli waayey ka reer Jabuutiga? Maxaa mar walba loo isticmaalaa loo tuuraa? Hibo aawe waa taa. Cabdikariim Aadan Sheer waa ka gabood ku dhex jira. Hay Cali Cadnaan waa ka fadhiya, walaashii baa loo rabaa ina lagu dilo. Siyaasaddan uu Ismaaciil Cumar Geelle uu dadkii iskugu diray ee uu dadkii u munaafiqaynay ee jaararkaygii haddana uu nagu sii dirayo, ma reer Jabuuti, raggii reer Jabuuti maxaa ku dhacay inaadeer? Haddaad dhimateen oo dhiklihii laynigala jaray, inaadeer sare kacay, inaadeer sare kacayna bahdiline. Ha kolley waan dhimanaynaaye, iska sare kacay inaadeer, sare kaca. Ha wallaahi odaygan intaas sidaa u liita ee macal fadhigiisii ayaan cabsi kasii qabnaa. Waa laba oday oo goboobay, Jenaraal Zakariya Ismaaciil markay calanka isku dhibeen labaduba sare joog may kareen, haddana labadaabaa maskaxda naga gumaystay. Ka waran xeerkii Ciise waa lagu ciyaaray, islaamnimadii ma naqaano, gaalkii na gumaysanayaa naga nolol fiican Jabuuti. Ha hay maanta nidaamkeena markaasay dadka reer Jabuuti gaajo ma jiraan, waa la wada dheregsan yahay. Ha dee ayaa dheregsan? Bal ala ii sheega, bal kee dheregsan? Hay kee dheregsan? In badan baan walaalaheen aan daawanay iyakoo qaxaya oo dhigadheero soo raacaya oo maad aragtay dayacan oo foolxun oon ka faa'iidaysan jirnay. Maanta annakana laga faa'iidaysan doonaa Ciiso. Waa wallaahi waa habeen Jimcee, anigana aare been ayga moodin aab, been ayga moodin. Haddii laynaga faa'iidaysan waayo aare been layma idhaa. Munaafiqa tobanka wejiya isagu u badbaadaa mise, laakiin dadka ugu badan ee dhimanaya waa dadka isle dowlad laan dowlad qurunaa dhaantaa lagu oranaya, dowlad laan dowlad qurunaa dhaanta. Xamartii weyneed ee quruxda badnaydna Ismaaciil Cumar Geelle jiingad yar dadkiisa ku gumaysta ayaababa saameyn ku leh. Ar Farmaajo ilaah u soo celi dadkan, Farmaajo u soo celi. Xasan Sheekh maya dhaadhaanbaa dee ma dee inaadeer Hawiye, dadkii Hawiye aan walaalaha inay Soomaaliya Yurubtaan wada jooganee maskaxda fiican lahaa, madaxweynahoogu ma sidan u caqligoogu yahay? Ya war iidoorkiiyo Isaaqaan dacaydeyn jiniyo dhigadheeraha wax ka caqli badan oo ka ragnimo badan wallahi inaanan la helin hadda dabadeed. Anigu waa inii sheegay Isaaqow, ininkuna waad isbadbaadiseen. Marka insha Allah layni aqoonsado inaadeer ee dal layni aqoonsado, eed betroolka la soo baxdiin, eed dahabka aad la soo baxdiin, eed cayd bixisiin, eed inaadeer na xasuusta haddaad jaararkiinaanu nahay, na xasuusta inaadeer, ducadiina nagu xasuusta, na soo gargaara. Waayo dee meesha rag kuma noola hadda dabadeed, rag kuma noola. Waayo raggii reer Jabuuti meel ay mareen ma garanayo. Waa dee dad Ilaahayba uu sheegay, dad waxaa iska jira intay nool yihiin iska dhintay hadday doonaan. In adeer Ilaahay baa nagu dhaarshay, naga soo gaara meeshan yaa. Wallaahi war xaggee lagu arkay nin ummaddiisii intuu si xun u galay oo gumaystay haddana jaararkii uu nagu sii diray? Ma annaga uu nagu ekaada uuna cunaa un? Hay annagu maa nagu eekaatid Ismaaciil, maa nagu eekaatid? Ya Namruud baa yidhi Ilaahan waxaan caawinaya Nebi Ibraahim ee Nebi Ibraahim garab siinaya inaan la soo dagaaltamaan rabaa buuri.
30,000 oo ciidankiisoo khatara intuu diyaariyey buu yidhi, Ilaahay baan u dagaal tegaya. Ilaahay markaasoo kale anu waxaan israadaa carshigiisa dushiisa sare isagoo joogo ku qoslaa. Waa abuuritaankii uu abuuray, hadda isagaa abuuray. Markaas kii la abuuray baa kii wax abuuray doonaya inuu la dagaaltamo. Markaasuu Ilaahay qoslaa baan israadaa anu. Ismaaciilla sidii uu dadka abuuroo kale, siduu dadka abuuroo kale ayuu dhabarkaad iga toogatay buu yidhi. War sidan Isaaq own Ismaaciil maad noqotid haddaanu islaynown, amba aniga ka soo qaada, amba Cumar Cilmi Kheyr waa kaa maanta nool, hay Cabdikariim Aadan Sheer Gabood ka soo. War haddaan kala fikir noqonown, maan habeenkii sida Isaaqa qarmaca shaaha harikooga un wada cunnown oo Waddani u noqonna. Kala fikir baan noqon karna. Ilaahay kala duwanaashuu nagu dhaliyey, xataa fikradeedaa kala duwanaashaa. Ruuxan malaa waa qolof Ciise gudaha ma garanayo, de waa ka jin mise waa qof kale. War Somaliland ay guulaysta, Xamarayna adeer dee danahaaga ka shaqayso. Somaliland iyo waxaan aad ku wereeraysid way tagtay. Somaliland aabba way tagtay, aabba. Somaliland waa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi way tagtay. Yuhuuddana hoostaad ka wada si aad leedihiin Yuhuud bay raaceen. Ininkaa Yuhuudda wax aad ka jeceshiin ma jirto, waxaad ka jeceshiin ma jirto. Waa Ismaaciil oo kale, wuxuu ku oranaya waa Muslim baanayaa, Ibliis baana, xashkaa la tegi, dhagax baa shaydaanka lagu tuuri. Markaasuu Ibliisna ka oran, maylaaliga Ismaaciil waa tii aan wada wada, waa tii aan wada wada wax wada dhacayle, wada wada xadayle ilaaligi. Marka dadkan maanta waa maanta Isaaqu saani bay Yuhuudu la xidhiidheen. Waxay kuna anaku Yuhuud baan la xidhiidhnay aab, waana siyaasad baan kula xidhiidhnay. To shayga ugu qaalisan islaamnimada haystaanay, maxaad ka rabtiin marka? Ka hara aab, ka hara. Dadkan way iskeeneen, dhulkooguu buuxaa, dahab iyo betrool baa ka buuxa. Dhowaanna iyakaad hoos iman doontiin aab, dhowaan iyakaad hoos iman doontiin. Maahmaah Faransiisaa jirta: waktiga xun rag wanaagsan buu dhaliyaa, ragga wanaagsanna wakti wacan bay dhaliyaan, waktiga wacanna dhereg buu dhaliyaa, dhereguna rag doqmuu dhaliyaa, ragga doqmuuna wakti xun bay dhaliyaan, waktiga xunna rag adag bay dhaliyaan. Sidaa bay usoo durtaa adduunyadu. Adeer Shaaqan adeerkaysiin adeeradood baa usoo dhintay aaba. Wakti mucan bay dhali doonaan oo dhereg leh, markaasay kuway sii dhalaan ayaa wakti adag dhalin doona. Waa sidaa adduunyadu aaba, sidaa bay usii socotaa. Ee iminka ku dabadaalina, iminka annaga ayaa waktigii Jabuuti nagu adkaa rag adag buu dhaliyay, annagaa ka mid a iyo dhalinyar badan oo kalaa. Ha, wakti adag, waktigaa adag ee maanta noo jirana annagana wakti waxaan dhalin doonaa, wakti fiican baan samayn doonaa, halgankeenu mirow dhali doonaa. Ilaahay tacabka qofka daacadda ma khasaariyo, xataa tacabka qofka Ibliis buu khasaarin. Ilaahayna waa taa uu caawinayo. Sikrashaha lamaha wuxuu Ibliis ku nooliyo dadka ku baahiyo oo ku haleeyo. Ninka muslimkaana ka waran ee Ilaahay ula jirana ka waran. Adeer reer Jabuutiye, waa habeen Jimcee, dayuxuna uu buuxaaye, sare kaco caawo, ducaysto. Ninkan Ilaahay dee waxaa la yidhi Ismaaciil wadkunbaa ka qaadi baa la yidhi. Dee wadkaan ugu yeerna hadday sidaa tahay, wadka aan ugu yeerno, haa, wadka aan ugu yeerno oo Ilaahu hore nooga qaadaan idhaahno. Haa, Ilaahow hore nooga qaad. Ilaahay markuu arka dadkanoo isku wada quluuba, wallahi horuu nooga qaadaya, ha, horuu nooga qaadaya aaba. Ma ninka intuu hibo ka qaaday Ilyaas Muuse Dawaale iyo dad waxba ahayn iskaga dhex daayay meesha, hadduu macal horoonaha soo celinaya, muu cadli Cadnaan soo celiya. Iminka siduu walaalaha iskugu diray ma arkaysid? Mar buu Cabdikariim Aadan Sheeriya iyo Cabdiraxmaan Aadan Sheerna sidaa iskugu diray, mar buu Yuusuf Muuse Dawaaliyo Ilyaas Muuse Dawaalena sidaa iskugu diray. Ismaaciil Eebwasaan maskaxdan xaguu ka keenay? Yuhuud buu la soo tashadaa, markaasuu yidhaa annaga Yuhuud ma raacine. Maskaxdan Yuhuudun baa yeelan karta, reer Bani Israa'iil baa yeelan karaa. Salaamu calaykum abo, waa ini salaamay.